Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada. Waxaa noo wada, hadduu Ilaahay qadaro, laba qiso. Labadan qiso saliga nebiga iyo Suuratulbaqara waaye. Faa-iido badanna waa nooleeyihin biidni Illahi alkariim. Waxaan rajeynaa marka inaad aada uga faa-iideysano waxyaabahan ayna farayaan inaan qaadano hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Marka laba gabdhooda noo soo gudbiyeen qisaskan. Gabar kamidu waxay tiri: waxaan lahaa walaalo afar ah ayaan lahaa oo gabdho ah. Gabdhahaas walaalahayga ah oo waxay tiri iga yaryari, yacni waxay ahaayeen jaamacadda markii waxay tiri aan dhammaynay oo qaarkeen aan dhammaynay muddo 6 sano ah ayaan anagoo jaamacaddii dhammaynay, waxay tiri, guriga iskaga jirnayoo wax shaqa aan weynay. Waad dareemi kartaa adigoo intaas wax baratay, maanta shaqo raadinaya, shaqo raba, shayna soo qaban waaye. 6 sano inta kuma taalo. Dadku dhowr bilood ay ku istareysaan, ay maaragta confuse ku qaadaan. Iyagana 6 sano ayaa waxay tiri guriga meela uga baxnaba aan garan weynay oo aan waxay tiri subxaan Allah, wax aan qabanaba aduu kaala sheeg. Waxay tiri muddo kadib ayaa waxay tiri gabar naga mid ah ayaa waxay gashay madaraso. Madarasadii markay gashay oo macnaha kitaabada iyo diinta iyo waxaasay baranaysay, marka u horreeday gasho waxyar kadibba waxay baratay Suuratulbaqara ayay baratay, weliba akhriskeeda iyo micnaheeda oo dhanay baratay. Marka waxay soo ogaatay faa-iidada iyo fawaa-idka ay leedahay Suuratulbaqara. Dabadeedna waxay bilowday oy laasintay si daily ah oo maalina inay u akhriso Suuratulbaqara oo ay joogtayso. Markay bilowday oo ay joogtaysay, Ilaahay qadarkiisa waqti yar oo aan dheerayn baa Ilaahay shaqo siiyey, Ilaahay sawj wanaagsan u keenay. Kaale iska arag, iyada dhanba waxay noqotay yacni qof irduha qaarkay u furmeen. Kadibna intanadii kale waan arkaynaa xaaladaha ay maraysa walaasheen, step step u socotay. Annagana waxaan bilownay inaan barano Suuratulbaqara. Maantaas kadib annagana waxaan bilownay inaan barano Suuratulbaqara akhriskeeda iyo weliba ku dhaqankeeda. Dabadeedna dad go-aan qaato waa garanaysaaye, waxaan baranay inaan Suuratulbaqara ayaan baranay. Muddo dheer ba nagu qaadato. Waqti kadib Ilaahay annagana irdaha kheyrka ayuu noo furay, nimcooyinkan oo dhan ayaan helnay. Kaaliska arag, maasha Allah. Marka qof walba oo walaal ah oo caqabado i haystaan, waxaan leeyahay Suuratulbaqara ha moogaanin, Suuratulbaqara yaysan ku dhaafin, adigoon garanayn iyo adigoo garanayaba. Haddii aada garanaynin, barashadeeda waqti kuguma qaadanayso, waa inaad barataa. Haddii aad maaragtay aadan aada garanaysana, waaba sidii la rabay, aad iyo aada u fiican tahay. Gabadha marka waxayna leedahay qof walba oo maanta dareemaya culays ama caqabad ama waxyaaba hortaagan oo irdaha kheyrka ay uga furmi laayihiin, Suuratulbaqara ha akhristo hana laasinto. Horeyn waa in kugu soo gudbiyey gabdho badan oo ku liibaanay Suuratulbaqara, caafimaadkii adduunka ku helay, iyagoo jiran oo runtii si nafsiyana u jiranna ku caafimaaday, maasha Allah. Qiso waa qisadaas. Qisada kale, gabadhan waxay tiri in dheer ayaan xanuunsanaa, muddo aada u dheer baan xanuunsanaa, wax alla waxaan qabana ma aanan garanaynin ayay tiri. Qof waxaan ahaa xanuun iskala nool. Raali noqdo, waxaa iga soo dhexgalay. Gabadhan kale marka waxay tiri waxaan ahay gabar aada u xanuunsata mar walba oo xanuunsan oo bukaan socota ayaan ahay bay tiri. Xilli dambe ayaan waxaan ogaaday bay tiri fadliga uu leeyahay saliga nebiga. Saligii nebiga ayaan bilaabay bay tiri, weliba siiqooyinka yar mid kamid ayaan bilaabay. Muddo markaan waday oo aadna aan u badiyey runtii, kumayaal aan ka akrinayay, ayaa waxaa ii fududaatay markaan saligii nebiga badshay inaan aqriyo istikfaarta kale. Istikfaartii kale markaan akrinaayo oo waxay tiri muddo aan waday, ayaan waxay tiri habeen habeenada kamid ah waxaan ku riyooday gurigeena oo isaga dhan wada godad ah, god god god, mataqaanido meel la qoday. Godkii markaan saa usoo kor istaaga wuu qarxaa ayay tiri. Subxaan Allah, maxay tahay waxaan? Godaan soo kor istaaga wuu qarxaa, god kalaan soo kor istaaga wuu qarxaa, god kalaan soo kor istaaga wuu qarxaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa wax Ilaahay laga magan galo. Riyadii markaan arkay gurigii wada godad ah oo meel kastaa ay qarxayso, Ilaahay wuxuu waafajiyey inaan aqriyo Suuratulbaqara. Markaan macnaha riyadaba habeen ku riyooday, subax haddii waagu baryanoo riyadii ay igu taagan tahay, qalbigay ku taagan tahay, ayaa Alla wuxuu waafajiyey inaan aqriyo Suuratulbaqara. Runtii Suuratulbaqara dad badan oo aqaanaa jiraan, haddana aan ku baraarugsanayn caafimaadkeeda iyo wanaagga ay leedahay. Maalintan Suuratulbaqara akhriyo oo aan bilaabay, yacni aada ugu xanuunsaday oo xanuun badanaan ka dareemay, laakiin waxay ahayd maalintan waddadii caafimaadka lugta saaray bay ahayd. Subxaan Allah. Suuratulbaqara ayaan inta soo qaato biyo oo ku tufto ayaan cabi jiray bay tiri. Maalin kasta oo Tahliil intaan tufo aan cabo, markaan biyahaas dhammeeyo waxaan arki jiray carabkayga tin saa u saaran, waa soo jiidaa, waa soo bixiyaa tiri. Waa mucjisada aan ku arkay Suuratulbaqara. Markaan tahliish ku tufo, tahliishan ku tufayaa, waan cabayaa, aan cababa afka waxa ii ku jirta tin, aan soo bixinaya banaankan keena, waa tinay tiri. Wax alla waxay tahana ma garanayo. Muddo dheeraan saas ku wada suuraddii oon biyihiina ku tufaayay tahliishii, maaragtay, aan nacabayay, aan akrinayay. Ilaahay wuxuu iigu gargaaray muddo dheer xanuunkan lasoo jiitamayay, Suuratulbaqara ayuu kusoo wada dhammaaday bay tiri. Waan caafimaaday, caafimaad aan xanuun ka tegin oo dhiiggii dhimirka galay baan caafimaaday bay tiri. Alxamdulilaah. Qof walba oon maanta ku maqla xanuun ama aan ku arkana, waxaan ku idhaahdaa Suuratulbaqara akhriso. Maasha Allah, caafimaad waxaan helay aan caafimaad ka dambeynin. Maasha Allah, macnaha aan xanuun ka tegin. Qof kastan arkana waan u sheegaa, waxaan idhaha Suuratulbaqara akhriso. Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa oo Ilaahay aan weydiisanaynaa, waa Shacbaanaan ku jirnaa, maalmo kheyr badan ku dhex jirnaa. Rabbiga Raxmaanka waxaan weydiisanaynaa aniga iyo adinkuba inuu Ilaahay nagu sugo oo Ilaahay ku laasimo oo joogto inuu naga dhigo. Ma garana inaa cilada aniga qaba aa qabtaan. Gabdho badanna waan arkay runtii oo dhahaya Suuratulbaqara ma laasimi karo. Suuratulbaqara aniga markaan aqriyo oo aan 2 beri 3 beri aan aqriyo oo aan macnaha aan laasimo, subxaan Allah, waxaan dareemali kartid. Isbuuc haddaan laasimo, isbuuca kale waa laiga istaajinayaa. Waxaa iga istaajinaya aduu kaala sheeg. Dadka markaan akhrinayo ku xanuunsado, hadda maahi oo kuma xanuunsado, laakiin hore ma u wadi kartaa waay. Aniga dhan inta wax lii saaro aan marar qaar waxaan arkay anuu xataa adkaarta yacni culays in layga saaro hasinkaan u taaganahay. Marka runtii waxyaabaha aan sheeganayno oo dhan waxay u badan yihiin waxyaabo u baahan cilaaj ama Suuratulbaqara inaan akhrisano oo aan laasimano. Isha bili-aadanku waxaa laga yaabaa inay istiraa maanta maxaa layga cunayaa, yaa qumayeysan ina tiraha laga yaabaa, laakiin been kuu sheegi maayo. Nimco Ilaahay ku siiyey oo maanta aada haysato inta xagga iska dhigto, haddii aad tahay qof afgaaban oo dadka aan laban oon wax ku darsan, ishaa lagu gelinayaa. Haddaada dadka aroosyada u raacin oo aada wareegga la aadin oo dadkaada la xaman oo aadan aada ka daba nacamlayn, yacni il baa kula jirto. Waxaa laleeyahay qoftaas danteedii kaseeya aa lagu leeyahay, hal xabo laguma reebanayo. Culeys iyo caajis aan dhammaad lahayn. Runtii kiliibkan hadda cawada aan duubayo tiraka shan mar lix mar waan damiyey, mar rabo inaan duubo. Yacni waxaa moodaa markaan qisooyinka ka sheekeynayo culays in dusha liiga saaray aniga dhan. Hadda ka hore waxay igu tiri gabar asxaabteeda ka mid ah, markaad soo tegi, markaad aad wax inaad duubto rabto, isi soo xijaabo, adkaarta soo akhriso ayay igu tiri. Habeenkaas iga qosliso, waxay tiri ma waxaa u maleysa inay insi keliya ku fiirsadaanay tiri. Subxaan Allah, habeenkaas yacni markay iiga sheekeynaysa waxay tiri shayaadiin hataa inay ku fiirsadaana laga yaabaa ay tiri. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka annagaaba shayaadiin isku ah, walaalay, walaalayaal, annaga ayaaba shayaadiin isku ah, shayaadiin kale iyadoon la arkin. Yaa hadda waa taa xalay idiin sheegayay, qof dhan oo comment ama iisoo qortay ama cod iisoo duubtay igu tiri, adiga waxaa tahay qof karti Ilaahay u dhamaystiray oo maalin walba sidaa usoo taagan, ayay igu tiri. Waa anigan isla yaabane, maalinna jiitamaya, maalinna wax soo duubaya, xillina wax soo xillina wax soo dhigaynin. Ilaahay waa uga mahadinayaa intaan haysto caafimaadka.
Rabbi baa ku mahadsan, laakiin dadkula yaabo ayaa jiro. Mana wanaagsana inaad xanuunkaaga iyo waxyaabahaaga sheegsheegto oo saasoo kale cadow inuu meesha ka buuxo waa laa shaka ku farxaya inaad xanuunsan tahay. Laakiin anigu bareeg uma qabto waxaas runtii markaan idiin sheego. Markaan arko in la isaalan yahay ama inaan wax qaban karin ama inaan wax qabto aanan rabin, meelaan ta seexdo oo labada dhigood ruqyo gashto, daqiiqado yar kadib hadduu maaragtay waa aan soo istaagayaa. Ma fahanteen? Alxamdulilah, haddii xanuun kale iyo dhibaato kale eesaba jirin waa Ilaahay mahadiis. Marka walaalahayga qaaliga, gabadha yacni qisada hadda maaragta, maasha Allah, waxay tiri 100% waan caafimaaday bay tiri. Saakadan gabadha cod iisoo duubayso igu lahayd, ducana way naga rabtaa gabadha, tinan u duceynaa la rabaa biidni Illahi alkariim. Aabahay waxay tiri sixrii waxbaa loo adeegsadayo, waaba uusan kaa dhinac wuu naga tagay bay tiri. Anigana waxay tiri ninkii qabay wuu idhibay bay tiri, naftu igu keenay bay tiri, waana iga maqan yahay bay tiri, yacni waxaan rabana kama helayo, faqrina waa iska jiraahay tiri, waan xanuunsanayaa tiri. Ninka markaan arka ma arki kara ayay tiri, aniga dhanba si kale ayaa noqonaya markaan arka asagana, yacni waa nin nooc kale ah oo si kale ayuu noqonaya asagii oo dhan. Suuratulbaqara ayaan waxay tiri akhriyaa, aan akhrinayaa saaka way akhriyay tiri, feeraha ayaa moodaa inuu xanuun iga haayo. Waa arag gabdho badan oo dhahaya markaan akhrino ama markaan bilowno inay feeruhu saas isku nuugayaan aa mooda oo naqasku nagu dhagaaya, dad dhahaa waan arkay run ahaantii. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa qof walba oo xanuunsan inuu caafimaad siiyo taama. Laakiin waxaad ogaataan, maxaa layga cayuumaya ha dhihin, wax kasta ayaa lagaa cayuumaya. Waxba haddaada haysan ee qof karti Ilaahay kaaga dhigay, saliidda aa marsta adoo gaajaysan waa lagu cayuumayaa, been ma ahan. Marka cayuuntan iyo waxaan laga baqayana, haddii xijaabka Ilaahayna siiyey aan laasimanayno, waxbaba nagama taraayaan run ahaantii, waxay naga taraayaan ma jirto dubkaan idiin sheego. Waa arkaysin maalin hore aan idiin soo gudbinayay Sheekh Maxamed Xaliiki markuu nooga sheekeynaya istikfaarta oo lahaa dadkii waayahan waxay u bateen, waa la isirxay, waa la ilaystay, waa la xasdo unbay leeyihin 90-ka. Haddii ducada aad akhrisanayn, haddii aadan adkaar lahayn, haddii aadan subaxii iyo galabta adkaar akhrisanaynin, haddii aadan jadwal qur-aanka kale ama suurad aad akhrisanaynin, wax walba halisaa u tahay, beelahada u tahay haddii aadan weysada dhowranaynin. Marka Ilaahay waxaan weydiisanay inuuna xifdiyo, culeysyada naga dulqaado. Markaanoo kale waxaan aad ugu baahanahay walaalihii aadka u qaaliga ahaa ee dhiirin geli jiray, codadkiisoo duubi jiray, hore u socay dhihi jiray. Aniga ayay waxay igu dhahaan suuratulbaqara akhriso, sariga nebiga akhriso, sidan yeel. Qisooyinka anigu soo gudbinayba dib iigu soo celiyaa. Markaan iraahdo aad baa la ii hayaa culeys iyo caajis. Marka walaalahayga qaaliga, iga raali noqda. Haddaana ku hamin mararka qaar runtii maskadeeda ayaanba nasiib leeyahay. Biidni Illahi alkariim, wixii khayra iyo wixii wanaaga waa nila soo wadaagaya hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Bishii raxmadda, bishii soonka, naxariista, dembi dhaafka una dhalanaysaa mar dhow. Ilaahayna waxaan weydiisanan inuu caafimaad iyo nolol nagu gaarsiiyo, kuwii ka faa'iideysan inuu naga dhigo. Walaalaha xanuunsanaya waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala xanuunkiina ha ikugu bedelo caafimaad, dembi dhaaf Allah kaga dhigo marka koowaad, marka labaadna caafimaad taama Allah idinkugu bedelo. Qof walba oo maanta xanuun sheeganaysa, Ilaah baan waxaan u weydiinin inuu maanta ka dulqaado. Qof kastoo caafimaad dareemaysa inuu Ilaahay u sii yaadsho, kuwii dhintay Ilaahay qabriyada u waaso, Ilaahay maarata uusan uga dhigin, uusan godad naarad uga dhigin, uga dhigo rawd mariyaad aljanna. Annagana Allah subxaana watacaala gadaashoodna ma fidnayo. Qof kastoo xanuunsan, qof kastoo murugaysan, farxad baan u rajeynaya biidni Illahi alkariim. Yaa la quusanin naxariista Alle, yaa laga quusanin. Ha lagu dadaalo akhrinta suuratulbaqara iyo adkaarta sabaax walmasaa iyo dhammaan dikriga soo arooray oo dhan, saliga nebiga, xawqalada iyo istikfaarta intaba. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.